Bismillaahi raxmaani raxiim. Subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka subax ee shabakada Raadiyo Wadaag. Qodobada saaki aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid a faahfaahin dheeraada oo laga helayo qarax xalay ka dhacay magaalada Boosaaso. Wejigii ugu dambeeyey ee dhismaha wadada isku xirta Muqdisho iyo Afgooye oo heer gabagaba ah maraysa iyo maamulka gobolka Shabeellaha Hoose oo ka hadlay. Ciidamada Danab oo howlgallo ka fuliya deegaano ka tirsan gobolka Mudug. Madaxweynaha Koonfur Galbeed oo la kulmay qaar ka mida dhaqanka beelweynta Mudulood. Xarun hay-adda WFP ay ku leedahay magaalada Garbahaarey oo weerar lagu qaaday. Madaxweynaha Galmudug oo Turkiga ka bilaabay kulamo kala duwan. Akhbaaraadka caalamkana waxaad ku maqli doontaan dibadbaxayaasha Lubnaan oo qabsaday wasaarado.
Wadajirku waa wada noolaasho.
Wada noolaashuhu waa inaan la kala maarmin.
In aan la kala maarminna waa inay wax naga wada dhexeeyaan.
Wax kastaba way naga dhexeeyaan, aynu wada lahaano.
Waana Wadaag Radio oo ku leh nala wadaag wakhtigaaga.
Nagula wadaag wanaag iyo waxsan sheeg.
Wadaag FM.
Radio Wadaag waa wehelkaaga iyo wakhtigaaga.
Wadaag FM.
Wadaag Radio.
Wadaag FM.
Subax wanaagsan dhegeystayaal, mar kale meel walbo aad joogtaan. Waa Axad, taariikhdu waxay ku beegan tahay 9-ka bisha Agosto sanada 2020-ka. Markana u diyaargarooba qodobadii aad soo maqasheen oo faahfaahsan. Faahfaahino dheeraada ayaa lagu soo waramayaa in laga helayo qarax. Faahfaahino dheeraada ayaa laga helayaa, dhegeystayaal, qarax ka dhacay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Nuuradiin Shardi ayaa warkaan inoo faahfaahinaya.
Wararka laga helayo magaalada Boosaaso ee gobolka Bari waxay sheegayaan in xali fiidnimadii qarax uu ka dhacay gudaha magaalada Boosaaso ee gobolka Bari, kaasoo ka dhacay bar kontarool oo laga ilaaliyo gudaha magaalada Boosaaso ee gobolka Bari, kuwaasoo ay ku sugnaayeen ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Puntland. Goobjoogayaal ku sugan Boosaaso ayaa soo warinaya in qaraxa laga maqlay xaafado kala duwan oo ka tirsan magaalada Boosaaso ee gobolka Bari, inkastoo aan weli si cad loo ogeyn khasaarooyinka rasmiga ee qaraxaasi uu geystay oo kasoo gaaray ciidanka maamulka Puntland iyo sidoo kale dadka shacabka ee ku sugan magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Mana jiraan wax wara oo kasoo baxay mas-uuliyiinta maamulka Puntland oo ku aadan weerarkaasi xalay ka dhacay bartan kontarool oo ciidanka Puntland ay ku leeyihiin magaalada Boosaaso oo ah xarunta ganacsiga ee maamulka Puntland. Inta badan qaraxyada ka dhaca Boosaaso iyo sidoo kale deegaanada maamulka Puntland waxaa dhabarka u dhintay Al-Shabaab iyo sidoo kale ururka Daacish oo ku xogan buuraha Galgala ee ku yaala deegaana ka tirsan gobolkaasi Bari.
Wejigii ugu dambeeyey ee dhismaha wadada isku xirta Muqdisho iyo Afgooye ayaa lagu soo waramayaa in ay heer gabagaba ah marayso, iyadoona maamulka gobolka Shabeellaha Hoose ay ka hadleen arrintaasi. Cabdiwahaab Xuseen Cali ayaa warkaan inoogu sii ambaqaaday.
Wadada muhiimka ah ee Muqdisho iyo Afgoy ayaa dhismaheeda waxa uu qaatay hal sano iyo bar. Xilligaana dhismaha wadada waxa uu marayaa wejigii ugu dambeeyey. Amnigana si weyn ayaa loo xaqiijiyey in waqti intaa la eg wadadu ay qaadato dhismaheedana waxaa keenay sababo dhanka amniga, sida madaxda gobolka Shabeellada Hoose iyo kuwa Banaadirba ay hore u sheegeen. Xilligan wadada waxa ay maraysaa dhismihii wejigii ugu dambeeyey. Waxaa ka hadlay dhanka amniga iyo marxaladaha wadadani ay soo martay gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose, Ibraahim Aadan Cali Najax. Ibraahim, gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose, ayaa marka hore waxa uu sharaxaad dheeraada ka bixinayaa marxaladaha dhisme ee wadadani soo martay halkii sano iyo bar ee wadada dhismaheeda ay soconaysay.
Wadadaas dhismaheeda waxay soo martay marxalado kala duwan iyo waqtiyo kala duwan ay soo martay. Sida qorshaha uu ahaa xilli horeba inay dhammaatay ahayd, laakiin waxaa in badan waqti badan geliyey kooxaha nabadiidka ah ee dalkan dhibaato xoog leh ku haya. Hadda wakhtigan aan isla hadlayno, Ilaahay fadligiisa, waxaa dib loo bilaabay dhismihii wadada, wejigii ugu dambeeyey ayayna maraysaa oo laamigii ayaa lagu bilaabay isbuucan, taasoo ay faa'iido weyn ugu jirto shacabka labada gobol, gobolka Banaadir iyo gobolka Shabeellaha Hoose, iyo sidaasi lamid ah ganacsatada. Amnigana waxweyn ka tari doonta haddii aan la idmo. Taasna waxay ku suurta gashay kadib markii dib loo fiiriyey sugitaanka amniga wadada iyo qaabkii mashruucan loo soo gebagabeyn lahaa, taasoo iska kaashanayaan dowladda federaalka iyo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Haddana waxaa la xaqiijiyey amnigii, taasaana suurtagelisay in wejiga saddexaad wadada La bilaabo oo si habsami leh uu hadda u socdo.
Dhanka kale, gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose Ibraahim Aadan Cali Najax ayaa sharaxaad waxa uu kasii bixiyey amniga, cidda sugaysa iyo sidoo kale iskaashiga ka dhexeeya maamulkiisa iyo gobolka Banaadir dhanka ammaanka.
Ammaankooda waxaa sugaya ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed, kuwa booliska iyo kuwa kale ee qeybahooda kala duwan oo ciidamadaba. Sidaas lamid ah, ammaankooda waxaa qeyb ka qaadanaya maamulada iyo shacabka ee deegaanadan ku nool maamulkoodii. Inta hadda dadaalka la wadana, shacabka iyo gaadiidleyda iyo ganacsatadaba waxaa lagu wargeliyey oo laga codsaday wadooyin si kumeel gaara loo isticmaalaya inay sii isticmaalaan.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed Lafta Gareen ayaa la kulmay qaar ka mida dhaqanka beelweynta Mudulood, siduu mar kale warkan ku faahfaahinayo Nuuradiin Shardi.
Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, ayaa hoygiisa magaalada caasimadda ee Muqdisho uu ka degan yahay waxa uu ku qaabilay qaar ka mid a odayaasha dhaqanka beelweynta Mudulood, kuwaas oo kulanka markii ugu horeysay salaan iyo sidoo kale mahadcelin u jeediyey, maadaama madaxweynaha Koonfur Galbeed ee Soomaaliya uu ka qaybgalay dhowaan shirkii lagu soo gabagabeeyey magaalada caasimadda ee Muqdisho, kaa oo ahaa wadatashiga beelweynta Mudulood, kaa oo lagu soo gabagabeeyey Muqdisho. Kulanka ayaa looga hadlay qaabkii wanaagsanaa ee shirka uu u soconayay iyo sidoo kale sida uu ugu qaybgalay madaxweynaha Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo ka mid ahaa madaxdii shirka lagu casuumay, isagoo khudbad ka jeediyey shirweynihii beesha Mudulood ugu soo dhammaaday magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waxaa sidoo kale kulanka xalay dhaqanka iyo sidoo kale dhaqanka beelweynta Mudulood iyo sidoo kale madaxweynaha Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ay ku yeesheen magaalada caasimadda ee Muqdisho looga hadlay xiriirka u dhexeeya dhaqanka Mudulood iyo sidoo kale dadka ku dhaqan deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, iyo sidoo kale soo dhawaanshaha iyo isku tanaasulka ay u sameyn lahaayeen Koonfur Galbeed iyo sidoo kale qaar ka mid a odayaasha dhaqanka beelweynta Mudulood ee kulanka ka qaybgalay. Dhowaan magaalada caasimadda ee Muqdisho waxaa lagu soo gabagabeeyey kulan taariikhi ahaa, kaas oo ahaa shirkii wadatashiga beelweynta Mudulood ay ku yeesheen magaalada caasimadda ee Muqdisho, iyadoo shirkaas madax kala duwan lagu casuumay, islamarkaana madaxweynaha Koonfur Galbeed uu ka mid ahaa madaxdii shirkaas lagu casuumay ee khudbadda ka jeediyey.
Ciidamada Danab ayaa lagu soo waramayaa in ay howlgal ka fuliyeen deegaano ka tirsan gobolka Mudug, siduu mar kale warkan ku faahfaahinayo Cabdiwahaab Xuseen Cali.
Magaalada Hobyo gobolka Mudug waxaa tagay ciidamo ka tirsan kumaandooska dowladda federaalk Soomaaliya ee loo yaqaano Danab si ay u fuliyaan howlgallo qorshaysan oo ka dhan ah xubno ka tirsan dhaqdhaqaaqa xarakada Al-Shabaab oo marin iyo deegaan u ah deegaanada hoostaga degmadaasi, sida saraakiisha ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya qalabka warbaahinta ay ka sheegeen. Ciidamada Danab waxay gacantay ku dhigeen tiro dhalinyaro ah, iyaga oo isu geeyey xero ciidan oo ku taalla magaalo xeebeedka Hobyo gobolka Mudug, si ay baaris ay ugu sameeyaan shakhsiyaadka lagu tuhmayo in ay ka tirsan yihiin dhaqdhaqaaqa xarakada Al-Shabaab. Askarta Danab waxa ay tageen magaalada Gaalkacyo oo saldhig militari ay ku leeyihiin xilligan. Saraakiisha howlgalka hogaaminaysa waxay si kooban ee u sheegeen in ujeedadu ay tahay xasilinta deegaanada Galmudug. Taliyaha ciidamada Danab qeybta Galmudug ayaa sheegay in uusan keliya Hobyo ku koobneen howlgalkooda, balse ay tegi doonaan deegaanada kale ee gobolka Mudug iyo Galgaduud ee dowlad goboleedka Galmudug. Waxa uu tilmaamay in ciidamada ay ka go-an tahay fulinta howlgalladaasi uu ku sheegay inay ku sifeynayaan ama lagu yareynayo, waa siduu hadalka u dhigay, awoodda dhaqdhaqaaqa xarakada Al-Shabaab, islamarkaana lagula soconayo dhaqdhaqaaqa dhanka ammaanka. Ciidamada Danab ma aysan soo bandhigin tirada dadka ay ku qabteen howlgalkooda qorsheysan ee magaalo xeebeedka Hobyo.
Xarunta hay-adda WFP ay ku leedahay magaalada Garbahaarey ayaa lagu soo waramayaa in weerar lagu qaaday. Wararka laga helayo gobolka Gedo waxa ay sheegayaan in rag hubaysan oo lala xiriirinayo in ay ka tirsan yihiin Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen xarun ay hay-adda cunada Qaramada Midoobay u qaabilsan ee WFP ay ku leedahay halkaasi oo ku taala degmada Garbahaarey. Ilaalada xarunta iyo asgar ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya oo saldhig ku leh meel aan sidaasi uga fogeyn xarunta waxa ay.
Ay dagaal kooban la galeen kooxdii weerarka ku qaaday dhismaha ay degan tahay hay-adda oo la tuhmayo in ay ka tirsan yihiin Al-Shabaab. Xilliga uu weerarku ka dhacayay dadka ayaa intooda badan ku sugnaa guryahooda, maadaama isu socodka xilliyada habeenkiia uu yahay mid xadidan, waxaana xiran goobaha ganacsiga, gaar ahaan suuqyada, marka laga reebo dukaamada ku dhex yaala xaafadaha oo had iyo jeer furan. Muddo kooban kadib waxaa howlgal qorshaysan ku dhaqaaqay ciidamada ammaanka dowladda Soomaaliya oo ku sugan xarunta gobolka Gedo ee Garbahaarey, soomana bandhigin dad ay usoo qabteen weerarkaasi. Garbahaarey waa xarunta gobolka. Dhaqdhaqaaqyada ugu badan ee hay-adaha samafalka waa magaaladaasi halka ay ka jiraan, maadaama xafiisyada ugu badan ay ku leeyihiin magaaladaasi oo muhiim u ah degmooyinka gobolka. Saraakiisha ciidamada dowladda ayaa sheegay in Al-Shabaab oo ku sugan duleedyada degmooyinka gobolka Gedo in ay weerar dhuumaaleysi ah ay ku qaadaan xeryaha ciidamada iyo xarumaha hay-adaha samafalka ay ku leeyihiin halkaasi. Wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaarayay Gedana waxay sheegayaan in xubno la sheegay in ay ka tirsan yihiin Al-Shabaab ay xalay weerar hoobiyayaal ah ku qaadeen saldhig ciidamada dowladda Soomaaliya ay ku leeyihiin degmada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo. Dadka ku nool degmadaasi qaarkood ayaa waxa ay sheegeen in ay maqleen dhowr hoobiyayaala oo kusoo dhacayay saldhigga ciidamada Garbahaarey iyo daafeeda, hase yeeshee aysan caddayn karin khasaarihii ka dhashay, maadaama xilli habeen ah ay ahayd. Dadka ku nool degmada Garbahaarey ayaa sidoo kale waxa ay sheegeen in ciidamada dowladda ay dhankooda tiro hoobiyayaal ah ay ugu jawaabeen xubnaha Al-Shabaab ee weerarka hoobiyayaasha ah kusoo qaaday. Afhayeenka maamulka Gedo Cali Jubba ayaa wuxuu sheegay in weerarka lagu qaaday xeryaha ciidamada dowladda ee Garbahaarey iyo kuwii habeen hore lagu qaaday Luuq iyo Doolow ay ka weyn tahay Al-Shabaab, islamarkaana ay jiraan gacmo kale oo ku lug leh arrintaasi. Weerarkii ugu dambeeyey ee saakay aanu idhaahdee wararkii ugu dambeeyey ee saaka aynu ka helayno degmada Garbahaarey waxa ay sheegayaan in ciidamada dowladda ay duleedka degmadaasi ka wadaan howlgallo kala duwan oo ay ku baadigoobayaan xubno ka tirsan Al-Shabaab oo weerarka hoobiyayaasha ah kusoo qaaday degmada Garbahaarey. Weerarka ay xubno ka tirsan Al-Shabaab xalay ku qaadeen degmada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo ayaa waxa ay kusoo aadaysaa xilli habeen ka hor Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen saldhigyada ciidamada dowladda ee degmooyinka Luuq iyo Doolow. Beesha caalamka ayaa waxa ay ka hadashay kulankii shalay ay yeesheen baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Cabdiwahaab Xuseen Cali ayaa warkaan inoo faahfaahinay.
Beesha caalamka ayaa walaac xoogana ka muujinaysa hindise sharciyeed dembiyada la xiriira dhanka galmada oo shalay xildhibaanada golaha shacabka ay diideen aqrinta koowaad ee in xilliga ay marsiiyeen kadib markii sharcigaasi la horgeeyey. Qoraal ka soo baxay xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya waxaa lagu sheegay in beesha caalamka ay ka walaacsan tahay gudoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo isku dayay in miiska la saaro hindise sharciyeed aan ahayn mid xilligana macquul ah. Qaramada Midoobay iyo saaxiibadeeda kale ee Soomaaliya ayuu u muujiyey walaac ay ka qabaan gudoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan isku dayga miiska uu ku saaray sharciga cusub oo aan sax ahayn xilligan, kaas oo ogolaanaya guurka caruurta ka hortaga ka imaanaya heshiisyada caalamiga ee arrinta la xiriirta, ayaa lagu yiri qoraalka Qaramada Midoobay ka soo baxa waa dhammaan saaxiibada beesha caalamka. Sidoo kale qoraalka waxaa golaha wasiirada lagu baaqay in ay dib ay usoo bandhigaan hindisa sharciyeedka dembiyada galmada ee asalka ah xilligan. Xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya waxa uu ku boorinayaa golaha wasiirada ee dalka inay dib u soo celiyaan hindisa sharciyeedka dembiyada galmada ee asalka ah oo lagu soo gabagabeeyey qoraal ka soo baxay xafiiska Qaramada Midoobay. Si kastaba ha ahaatee, xildhibaanada golaha shacabka shalay kulan ay ku yeesheen xarunta Villa Hargeysa ayaa ka horyimid in aqrinta koowaad ay marsiiyaan sharciga dembiyada la xiriira geelmada, iyagoona sheegay in uu ka hor imaanayo shareecada Islaamka.
Madaxweynaha Galmudug ayaa kulamo ka bilaabay dalka Turkiga. Madaxweynaha Galmudug ayaa kulan gaara dalka Turkiga kula yeeshay mas-uuliyiin uu ka mid yahay madaxweynihii hore ee Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed, wasiirkii hore ee arrimaha gudaha Cabdisamed Macalin Maxamuud, ganacsato iyo siyaasiyiin kasoo jeeda deegaanada Galmudug. Waxyaabaha uu kala hadlay waxaa ka mid ah gacansiinta maamulkiisa oo howlo culus horyaalaan, ka qaybgalka kaalinta uu kaga baahan yahay in ay ka qaataan iyo isu keenista dhinacyada wax Kala tabanaya. Qorshaha waxa uu yahay in uu kulan la qaato mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Ahlu Sunna ee isaga baxay magaalada Dhuusamareeb kadib markii dagaal ay la galeen ciidamada dowladda uu sababay in ay go'aansadeen in ay iskood isu dhiibaan oo markii dambe isaga baxay magaalada Dhuusamareeb. Madaxweyne Qoorqoor oo Arbacadii ka safray magaalada Muqdisho waxa uu sheegay in safar kooban uusan shaacinin ujeedkiisa in uu ku tagayo Turkiga, inkastoo mas-uuliyiin ka tirsan Galmudug ay sheegeen in ujeedka socdaalkiisa uu salka ku hayo hubinta caafimaadkiisa, la kulanka xubnaha ehelkiisa iyo mas-uuliyiin kale. Madaxweyne Qoorqoor ayaa sheegay in gogasha looga hadlayo xaaladda Soomaaliya in ay u furan tahay qof walba oo samadoon ah oo kaalin ka qaadan kara, isaga oo warbaahinta u sheegay ka hor inta uusan ka safrin Muqdisho in maamulkiisa uu soo dhoweynayo cid walba oo talo iyo tusaale ku biirinaysa.